Hindiya iyo Pakistan, Hindiya iyo Pakistan, Hindiya iyo Pakistan. Hindiya wax duqaysay, Bakistan diyaarada soo daadisay. Haddaba xogtii ugu dambeysa idin siinayaa ee barteena Tolman. Hindiya horta khasaara ku dhacay iyo jab, sababtoo ah xalay dagaal daandaansi ay qaaday, waxay ku qaaday Bakistan. Bakistan markay ku qaaday gantaalle, waxay ku garaacday gobolka Punjab qaybo ka mid ah, masaajidaha ugu badnaa meelihii ay wax ku dhaceen. Laba haween iyo cunugeed ayaana ku dhaawacmay. Haddaba Bakistan waxay samaysay fashil aada u weyn, lagama filin. Waxaa weeye wax aan la filin ayay samaysay Bakistan. Diyaaradihii ku fadhiyey 200 iyo ka badan ee milyan ee dollar ee Hindiya, ma kula tahay wax ka yar 7 saacadood shan diyaaradooda lagu soo daadiyey oo dhulka sida shimbirihii loo soo daadiyey? Waa yaaba yihiin, ma ogtahay? Maxaa noo geeyay leeyihiin, fashilaa naga raacay. Diyaaradahan waxay lahaayeen Hindiya adduunkan u iibgeynaynaa, waa diyaarado casriya, waa diyaarado, ma garanaysaa, ee faa'iido badan leh. Duqeymahoodu waa kuwo markaasi meesha ay duqeeyaan aan dib loogu noqonayn, yacni waa soo afjarayaan mishinkaas. Macnaha fashilaa ku dhacay, shan diyaaradood ilaa hadda laga soo riday. Xaaladuna waa qori isku taag. Inkastoo xuduudda dhinaca Kashmiir ee labada dhinac wax laga maqlayo, haddana dagaal toosa oo labada dal ay wada galeen ma jiro, laakiin fashilkaasaa jira.